Muddo dheer ummadda Soomaaliyeed waxaa saarnaa culaysyo xagga colaadaha, dhibaatooyin iyo kala qaybsanaan ah, balse haatan waxaa u bilowday weji cusub, weji bogsiin, midnimo iyo rajo wadaag ah, iyadoo ay hoggaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Hannaanka dib u heshiisiin qaran ayaa hagaya safarka dalkeenna ee nabad ku dhisan dhaqan Soomaaliyeed oo lagu xoojinayo wadahadal ay bulshada dhan qayb ka yihiin. Hindisahan waxa uu isu keenayaa qaybaha kala duwan ee bulshada si loo dhayo dhaawacyadii hore, dibna loogu dhiso kalsoonida, loona abuuro nabad waarta oo dalkoo dhan ah.
Waxaa lagu heli karaa bogsiimad iyo oo haddii Alla ku ron yahay dadka in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, xaqooda la wanaajiyo, oo dadkii dhaawacyadii xaggooda ka dhashay ama dhibaatada ka dhacday dhexdooda ka dhasheen in la dhaqo.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho 30 sano ka badan irdo dhex taallo waayo oo burburay, burbur dhex maray, qoys ha ahaato, qabiil ahaan, deegaan ahaan, dad kala tegay oo kala irdhoobo waayo. Si loo helo waxa loo yaqaano soo noqosho, waa in la helo waxa loo yaqaano dib u heshiisiin oo dhab ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan sare u qaadno nabadda iyo ka shaqaynteeda oon dib u soo celino, because of dalkan wuxuu ku tiirsan yahay waa dhalinyaro. Mar walbana waxaa la dhahaa 75% dalku waa dhalinyaro. Taas anagoo og inaan nahay baa haddana mar walba u helanahay waxqabadka iyo dalkeena inaan dib u soo celino.
Haddii ay tahay in laga shaqaynayo dib heshiisiin dhaba ama nabad waarta, waxay u baahan tahay in laga run sheego waxyaabihii hore u dhacay, laysu keeno qalbiyadii isgaaray. Sideedaba waxaan aaminsannahay inay tahay aamusnaantu xal maahan. In laysku yimaado oo heshiiska kala seexdana keligeed ma aha meesha xalka uu ku jiro. Sideedaba qalbiyada isfahma, iscafiya ayay ku jirtaa nabadda iyo xalka waara.
Barnaamijkan waxaa naga kaalmeeyey oo kaalin weyn naga qaatay hay'adda NCA iyo dalka Norway. Aad aad umahadsantihiin.
Bogsiinta dhibkii la soo maray ma aha keliya halkudhig, waa ballan ah in cod kasta, sheeko kasta iyo bulsho kasta ay muhiim u yihiin dhisidda mustaqbal nabdoon. Si wada jir ah, innagoo adeegsanayna dib u heshiisiin iyo ixtiraam, waxaan u beddeli karnaa xanuunka nabad, kala qaybsanaantana midnimo. Nagu soo biir sidii aan u qaabayn lahayn mustaqbal ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen nabad iyo sharaf.